Magaalada Jigjiga waxaa maanta Allah u naxariistay lagu aasay Daa'uud Cali Masxaf oo ahaa fanaan, laxamiista iyo weliba musician caan ah oo door weyn ka soo ciyaaray fanka Soomaalida. Haddaba Saare Ciilan Nuur ayaa taariikhda Daa'uud Cali Masxaf ka waraysatay islamarkaana kala xidhiidhay qaar ka mid a fanaaniintii iyo weliba abwaanadii ay soo wada shaqeeyeen iyo weliba Daa'uud Cali Masxaf wiil uu dhalay oo isaguna ka warramaya taariikhdiisa.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan ku dhowahay. Allah u naxariista aaba uu dhintay. Taariikhdiisuna Daawud Cali Masxaf qofkii garanayo taariikhdiisu waa taariikh ballaaran. Isaga fanka wuxuu kasoo galay dhankaasi Jowhartu. Aaba hadeer markuu dhimanayay wuxuu jiray da-diisa hadda waxay ahayd aaba 58.
Wuxuuna ku dhashay magaalada Jowhar, soo maaha?
Jowhar uu ku dhashay, haa. 80-meeyadii gobolada Waaberi qaranku kusoo biiray. Waxa uu guursaday shan xaas. Hadeer markuu dhimanayo hal xaas uu qabay. Caruur waxa uu ka tegay sagaal, saddex wiil iyo lix gabdhood. 16 canugii awow u ahaa. Wuxuu ku geeriyooday hadeer Jigjiga, isagoo markii dambe xaggii dagaalada burburkii kadib markuu Jabuuti shirkii Carta tagay kadib kuma soo laaban Soomaaliya. Hadeerna Jigjiga ayuu joogay baryahan dambe muddo 6 bilood iyo ku dhawaada. Xanuun fara badan iyo dhibaatooyin kale muu qabin, macaan buu lahaa, laakiin waktigii baa shalay yimiday oo intaa ayay ku ekeed ajashay.
Waa mahadsantahay Siciid. Samir iyo iimaan baanu leenahay adiga iyo qoyska intiisa kale iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Haatanna waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar oo ku sugan magaalada Jabuuti iyo fanaanada weyn Khadra Daahir Cige oo iyadna ku sugan magaalada Hargeysa. Labadiinuba kusoo dhowaada barnaamijkan kooban ee aynu ku tacsiyeynayno Daawud Cali Masxaf, idinkuna ahaydeen saaxiibadiisii ugu dhowaa oo taariikhdiisii intii aad ka garanayseen aad nala wadaagi doontaan.
Saara, waa mahadsan tahay. Ninkaasi nin muhiim weyn buu ahaa, Allah u naxariistay. Khatar iyo aniga oo khatarheeda og tahay inaan maanta taariikhdiisa ama fankiisa ka sheekeynayn uma baahan tahay, cid kastaa taqaana. Marka ummadan Soomaaliyeed ee uu ka dhashay aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaa. Siiba aniga gobolada aan ka imid oo Hoolanda Koonfur Galbeed, iyaguna aad bay runtii u dareemayaan Daawud wuxuu ahaa. Marka waxaan kaloo ugu tacsiyeynayaa reerkiisii, carruurtiisii uu ka tegey. Ummadda reer Jabuutiya 20 shan uu la deganaa, madax iyo shicibba, oo ayagana ugu tacsiyeyna oo dad aaday u jeclaayeen. Haddana kowdii shanaad ee uu ku dhintayna dee madaxda xaggaa joogtay iyo sida fiicanay noogu soo warrameen way ku masiinay, waan u tacsiyeynaa. Marka Khatre way og tahay Daawud sidaan isku hayn, dad waxaan ahayn de walaalo ah, dad aan wax wada cun leh. Inankeeni buu ahaa, waa ka horreynay fanka waa ugu horreynay, laakiin nin kartida wuxuu ahaa de aad iyo aad dabeecadiisana u fiican tahay. Dee macnaha qofka tiisi hadday dhamaato dee waqtigaa dhamaaday khatraay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geerida maanta aan ka sheekeynaynaa waa Daawud Cali Masxaf. Daa-uud intii garanaysaa way garanaysaa, intaan garanayna koley way maqashay. Daa-uud wuxuu ahaa qof lajana oo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo degan, masiiso qaaliya, heesaa qaaliya, naxariista qaaliyaha. Si gaara ayaanu walaalo wadahayn anigii xagga isaga waan si aad isu dhawey. Waxa weeyaan dee maalin baan la celinayna, maalinta leesiya haddaan idina celinahay, laakiin waxa weeya maanta geerideena waa geeri aad iyo aad naxdin u leh. Ilaahay waxaan u baryayaa in Daa-uud Ilaahay samiriyo imaan saadiqay naga siiyo, isagana jannadii firdawsa Ilaahay ka waraabiyo. Daauud waxaa iiga dambeysay geeridiisan dib markaa Juun bay haddaan malaya 6 bilood adiga waa laga joogaa. Markaasaan is aragnay, markaaba araggiisa aad buu uliitay Daawuud oo macaankaas si xun u hayay, laakiin de nin socda waayo. Waanu sheekaysano, waanu wada is aragnay, waanu wada qosolo. Walaalkii ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Caruurtiisa oo dhan waan ka tacsiinaya, ehelkiisa waan ka tacsiinaya, ummadda Soomaaliyeed waan ka tacsiinaya.
Waa u tacsiina ummad Soomaaliyeed, waa u tacsiina ay reer.
Aamiin yaa rabbi.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Khayr baa idiin rajeynayaa
Zahra, adiguna haddaad mahadsantahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Marka laga yimaado fanaaniintii waaweyneyd ee hoboladii Waaberi ee uu muddada dheer la soo shaqaynayey, Allaha u naxariistay Daa'uud Cali Masxaf, sidoo kale wuxuu kaalin weyn ku lahaa fanaaniinta dhalinyarada ah ee waayahan dambe usoo baxay fanka Soomaaliyeed. Waxaa haatan khadka telefoonka si toosa ugu jira Xasan Dhuxul Laab Saalax. Kusoo dhawow barnaamijka.
Sahra, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan marka koowaad ka tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisii baan si gaara uga tacsiyadeynayaa. Daawud Cali Masxaf wuxuu ahaa rukun kamida rukunada waaweyn ee uu fanka Soomaaliyeed ku joogo. Xidigahoo kale markaanu yimaado, wuxuu kamid ahaa dadweynihii markii aanu bilaabanay ilaa imika laxmaanta dhaxalgalka ah ee muuqda kooxda u saarayay. Shaksiyad ahaan aad baan iskugu dhaweyn, aad baan u aqaanay.
Waxay ugu dambeysay geerida Allah u naxariistay Sanguud oo Jigjigaanu ku kulanay. Haddii wanaagsan buu ahaa, Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa ha ugu deeqo.
Xasan, heese aad leedahay oo aad adigu ereyadooda hal abuurtay oo Daa-uud ku luuqeyn jiray ma jiraan?
Way jiraan. Waxaa jirta hees Hargeysa la yidhaahdo iyo hees la yidhaahdo Naftaad Qancisaa Ku Jecel.
Waad.